Qaba shiiqo, maxaa ka xaaraana?
Alxamdulilah, dumarka dhiigga qaba, dhiigga caadadan u fahma u qaadanaya, salaada waa ka xaaraam, uma tukan karaan, mana ka asaxayso. Soomkuna waa ka xaaraam, uma tukan karta, mana ka asaxayo. Kacbada tawaafkeeduna waa ka xaaraam, hayr an laa tatufii bilbeyti. Intaasi waxay ka mid tahay inta nusuusta sharcigaa leh ee cad. Culamada waxay ku daraan qur-aanka akhriskiisa, niyo qur-aan lagu akhriyo, musxafka taabashadiisa, iyaguna inay xaraam ka yihiin. Inahaas waxay ka mid yihiin. Waxaa kaloo xaraamka oo nusuustu sheegtay galmo iyo gogol xiriir galmo in ninkeedii uu la sameeyabaa xaraamka ah. Laakiin wixii aan galmo ahayn waa bannaan tahay, ninkiiyo naaxaaskiisu ama istaataabasha ama jirkooda inuu isgaara waa la ogolyahay, oo nabigaa yidhi: "Isnacuu kulla shayin ila nikaax." Waxaana kasii fiican in lowyaha iyo xudunta inta u dhaxaysa uu mara iyo wax kaga dado, khilaafkana si uga baxo, hadhowna inuu ku fakada uu isaga ilaaliyo, saana wanaagsan tahay. Inahaasaa ka mida waxyaabaha muxaramaadka ka ah ee qaarna nusuustu sheegtay, qaarna culamada jamhuurtooda ay ku dareen. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr.